الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Odayaal waxgarad, aqoon-yahano, guurti iyo salaadiin ka mid ah bulshada deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay masaajidka Al Naciim oo ku yaala magaalada Cawsane ayaa bulshada muxsiniinta ugu baaqay inay kala qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masaajidka iyo malcaamadiisa oo u baahan wax ka qabasho ku aadan hirgelinta agabka masaajidka iyo malcaamadda iyo dhismayaal kale oo qayb ka ah ballaarinta goobaha cibaadada iyo horumarinta barashada kalaamka Eebe. Culimo awdiintan oo warbaahinta wadajir ula hadlay ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wax ka qabashada goobaha noocan oo kale ah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني الكرام، marka koobaad اتقوا الله subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, waxaanu halka barnaamijku uu ku kooban yahay beytkan wuxuu yahay masaajid beytullaahi. Markaanu insha Allahu biidni Illaahi kariim masaajidka wax ka faahfaahino, in badan ayaa masaajidku wuxuu ku dhisnaa sidatan hadda uu ku dhisan yahay. Mithaal ahaan, biyaha uu soo daayaa marka koowaad. Marka labaad, cagtiisu waxa weeye mushamaca markii la dhigo wuu googo'aa mushamacu. Marka saddexaad, ma uu lahaa meeshii khudbadda. Marka afraad, ma uu lahaa microphone caadi ah oo system solar ma uu lahaa, waxaa lagu adamaa microfonka yar oo gibinka gacanta. Marka saddexaad, malcamaddu gudaheeda ayaa lagu dhigi jiray. Adigu sanad hadda sanada kamaha intii ka horreysay waxaa lagu dhigi jiray masaajidka gudihiisaba, gabdhaha iyo wiilasha wada fariisan jiray oo lagu dhigi jiray. Hadda waxaa la dhisay hal qol oo wuxuu ka dhisan yahay halka oo qolkaasoo lagu dhisay tabarucaad. Wiilashu waxay, gabdhuhu waxay galaan hadda oo ku dhigtaan Qur-aanka qolka gudihiisa, laakiin wiilashu waxay fadhiistaan halka, mararna waxay fadhiistaan deyrka, qolka deyrkiisa. Waxaa marka kula dardaarmaya walaalaha muxsiniinta ah. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibu." Wanaagga gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, ilaa aad bixisaan wanaagga gaari maysaan. Walaalaha muxsiniinta khayrka qaba, masaajidada maclamada wax ku qabta, inay wax ka qabtaan.
Dadka muxsiniinta wax bixiya waxaan ka codsanaynaa, meeshatana waa beyd Ilaah wuu dayacan, aada iyo aada hoos dhaqaalihiisa ugu dhacsan yahay. Ciddii wax u qaban karta oo meel kastoo ay joogto amaamirta iyada hesha ama warka iyaga hesha, waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega isugu xil saaraan. Ninkii $1 la baxa waxaa Ilaahay uga dhigayaa guri jannada inuu uga dhiso baa laga yaaba. Waa $1, maanta waa yar tahay $1, laakiin isagu marka masaajid la gesho wax weyn bay noqonaysa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta oo muslimiinta meelay joogaanba inay daryeel nala kaabaaneen oo masaajidka waxaanu ku dhisnay tabarucaad badan baanu ku samaynay.
Masaajidku waa dayacan yahay, gogooshuu ka dayacan yahay, guri ahaantu u dayacan yahay, malcamadihiisu waa qolkaa qura, dhaqaalena uma hayno. Waxaanu ummadda ka codsanaynaa masaajidka in loo kaco oo sadaqa jaariyada weeye, nin waliba uu la baxo oo xil la iska soo saaro.
Aad buuna masaajidkan u dayacan yahay. Dadkii reer miyigaa dhisay masaajidkan markii hore waxay ahayd tuulo yar, haddeer magaaladu way weynaatay. Waxaa la rabaa dadka iyaga muslimiinta ah ee walaalaha ah, waxaa la rabaa masaajidkan in bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogaa, waa magaalada Cawsane, waxaa la rabaa masaajidkan in hor Ilaahay loo caawiyo oo wixii loo qaban karo, qof waliba wuxuu qaban karo in loo qabto. Gogol walaalayaal male, mutreel male, musqulo male, walaalayaal ma laha, maxaan idin dhahayey, waad aragtaan, jiingad sare male, saqaf ma laha, mikrofoonna ma laha, solar walaal ma laha, xitaa kilaadhidii weysada ma laha. Xitaa wuxuu rabaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan.
Walaalayaal, horta halku waxa weeye masaajid. Masaajidku aad iyo aad buu u dayacan yahay. Masaajidka waxaa aragtaa nin gogol ma leh, sidoo kale cagdhigiisu aad buu hooseeya, roogag ma yaalin, waxaa yaala xasiigyo iyo mushamac hadda la rabo in laga bedelo. Masaajidku ma leh saqaf aada ugu fiican oo saqafkiisu waxa uu leeyahay daldalool aada u badan, oo haddii roobka iyo xilliyada roobka iyo masaajidka waa la xidhaa oo laguma tukan karo. Waxaa aan loogu tukan waayey roobku biyaha wuu soo daayaa, adigu wax uu celiyo waxaa jirta qoraxda un. Marka Sidaas masaajidku marka uu dayacan yahay, masaajidku ma leh suuliyo. Sidoo kale ma uu lahaa masaajidku, maxaan ku dhahaa, microphone. Microfonka waxaa lagu adamaa microfonada nooca gacanta, daaqada la isla taagaa iyo qiblada. Sidoo kale ma leh mimbarkii laga akhrin jiray khudbadda, oo isagana masaajidka qofku goorta khudbadda laga akhriyayo caadi buu qofku isku soo taagaa isagoo bilaa mimbara. Marka walaalaha muslimiinta ah waxay fiidyoga kan soo gaaro, waxaan leenahay dhammaantiin nagala qayb qaata masaajidka dhismihiisa.
Yaxya Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, Baran.